Waxaa idinkala soo hadlayaa xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta halkan waxaa ka furmaya, sida gadaashiida aad ka aragtaan boorkan, shirka madasha iskuduwidda arrimaha bini'aadanimada oo hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ay soo qabanqaabisay. Shirkan waxaa ka qaybgelaya wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada dalka ka jira, gobolka Banaadir, sidoo kale waxaa qayb ka ah hay'adaha caalamka ee deeqaha siiya Soomaaliya. Maanta daahfurka shirkan waxaa lagu wadaa inay ka soo qayb galaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale waxaa la filayaa in daahfurka shirkan uu ka soo qayb galo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac. Shirkan waxaa looga hadlayaa si gaara maantay ajandihiisa ka mid ah xasilinta goobaha laga xoreeyey khawaarijta itaalka daran ee maafiyada arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab, sidii shacabka ku nool gargaar loo gaarsiin lahaa. Sidoo kale waxaa qayb ka ah xaaladaha bini'aadanimo ee waddankeenna ka jira. Xaaladda El Niño oo soo korortay ayaa shirkan lagu faaqidi doonaa, maadaama ay wadato roob xooggan oo mahiigaana kana xajmi badan kuwii hore. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta shirkan ka qaybgelaya ayaan waxaan la dhex qaaday codbaahiyaha, waxaana aan ka waraysanay muhiimadda shirkan maanta ka furmaya magaalada Baydhabo u leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka.
Waa mahadsanta, Yonis. Maanta waxaan joognaa magaalada Baydhaba uu ka dhacayo shirkii madasha xiriirinta bini'aadanimada oo dhici jiray 3dii bil mar. Marka waxaa isugu imaan doona dhammaan wufuud ka kala timid waddanka ka shaqaysa arrimaha gargaarka. Maantana shirka wuxuu ku saabsanaan doonaa badanaa xaaladda abaareed oo deertan hadda soo socota oo laga dayrinayo in laga yaabo in ay noqoto runtii xaalad aad u adag oo ka bato biyihii, biyo ka badan inay yimaadaan oo ka dhashaan daadad ee saameeyaan gobollada qaarkood, ayna barakiciso laga yaabo qiyaas 1 milyan ka badan. Marka sidaa daraaddeed maanta waxaan rabnaa in aad looga hadlo runtii arrimahaas, loo digo dadka, khaas ahaan kuwa webiyada ku nool iyo kuwa goobaha kale ku nool. Deertan hadda soo socota, sida saadaasha ay noo sheegayso, intii di'i jirtay in ka badan ayaa di'i doonta oo maalmo isku xiga ah oo ilaa 300 oo milimitir oo laga yaabo dhowr maalin inay da'do, waana runtii cadad biyo oo aad u badan.
Sidoo kale waxaa looga hadli doonaa arrimo muhiima oo ku saabsan isla xisaabtanka iyo waxyaalaha la xiriira gargaarka, in maarata la ilaaliyo oo aan gargaarka loo isticmaalin wax maarata ka baxsan arrimaha maaragtay ii sheeg lagu talagalay oo ah dadka nugul in la siiyo. Sidoo kale waxyaalaha aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah sida ugu wanaagsan oo loo horumarin karo isku xirka arrimaha gargaarka, hadday ka mid yihiin data collectionska. Sidoo kale diyaarinta waxaa lagu soo qaadi doonaa ama meesha looga dhawaajin doonaa HNO-ga iyo HRB-ga oo ah labada documenti oo inta badan laga sameeyo istiraatiijiyadda gargaarka Soomaaliya. Annagoo ka duulayna istiraatiijiyadda dowladda Galmudug iyo tilmaamaha madaxweynaha dowladda Galmudug ayaanu halkaas u tagnay inaan qaybteenna reer Galmudug ahaan ku darsanno.
Waxaa lagaga hadli karaa cimilada si guud ahaan saamaynta ay yeesheen. Saan hore u sheegay, shirkan bahda waxaa isugu iman doona bini'aadamnimada ee arrimaha bini'aadamka ka shaqaysa. Waxaan rajaynaynaa midho wanaagsan inuu ka soo baxo. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda goboleedka Koonfur Galbeed oo shirkan si aad u heersare u soo dhoweysay, min madaxweyne ilaa wasiir diyaar u ah. Shacabka reer Koonfur Galbeedna waan u mahad celinaynaa. Waxaan insha Allah ka rajaynaynaa in uu midho wanaagsan gunaanadka uu ka soo bixi doono shirkan. Yunus, waa mahadsan tahay.
Yunus Duraan Cali, Baydhabo.